Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolashin oo hadlayna awar aqri bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu maqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaaga maxay u dagaalameen? Horta ha fogaanin, hana soo dhowaanin. Halkan waxaa looga hadlayaa sanadka soo socda iyo bilahanba maslaxadda beesha karaamada iyo sharaf kale ee Habargidir. Waa afhayeenka beesha Habargidir ku soo haray, maadaama ay oday weysay, dirty job ay qaateen xildhibaanadoodii, ay magac beeleen 34 sano kadib, weli TikTok looga goobayo in dad looga tahriibiyo. 30 sano ka hor iyo 4 sano ka hor Habargidir Maraykan iyo Ingiriiska lagu geli jiray. Caawayna waxaa lagu goobtaa ii share garee, follow ii samee iyo bonus lacaga iisoo aruuri. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo, naxariistii janna Allaha siiyo, gabadhii la gubay ee agoonta haysatay. Nin fiican ma gubin, laakiin ciddii Saleebaan waa mahadsan yihiin, way soo qabteen. Maxkamadda waxay ka helaan ninkaasu haddii eedow dhintana Habargidir waa ka maarmaysaa, hadduu noolaadana asagaa ciil ku noolaanaya. Sax maahayn gabar maaragtay toddoba ilmaa haysata, ilma agoona haysata, nin kalaan guursana inuu furay ahayd. Nama wanaajin, shaqo fiican ma qaban, laakiin Saleebaan shaqadaas ma qabsanin, gob sharaf la waaye. Allaha u naxariisto. Waxaanse rabaa inaan dadka Habargidir idhaahdo ooyinta ha la barto. Heblaayo waxay ahayd, heblaayo waxay ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilmihii baan isla soo masawiray, ina baarqab, ilmahaan agoon waaye. Kii kale waa sidaa saa u fahamtid. Marka walaalahay Sacad ayaa bannaan baxay caawa. Waxaan rabaa title-ka waxaa ku qoran Farmaajo Habargidir miya inay dhagax ku tuurta laga rabaa maantay, mise cidda xilka haysata oo Abgaal? Ayadana waa ka jawaabi doonaa. Mareexaano waxba ha ordinina, idinma soo socdo. Haddii Ilaahay ku roonya jecelna idinma qabo, oo haddii Ilaahay ku roonya ilay baara idinka bixinaa. Balse waxaan rabaa inaan horta fahamsiiyo tolkeey Habargidir waxa ku dhacay, noocyada ay kala yihiin. Marka hore waan harfo goynayaa qayb walba, waana tafsiirinayaa, waana taariikhaynayaa. Horta waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego saa ii fahamtid dirty job maxaa la yidhahdaa. Dirty job waxaa la yidhahdaa, anigoon cid kale uga fayn, Habargidirtii Siyaad Barre la shaqayn jirtay ee u ahayd qaadumiinta waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya dirty job, very stupid people in the history ay ahaayeen, sida Majeertoonkooba ugu yaqaanaan, Isaaquna ugu yaqaanaan. Kuwii Abgaal oo Siyaad Barre la shaqayn jiray dirty job ay ka shaqayn jireen. Arrinka ayadaa cidna ka warsan maya, anaa markhaati ka ah. Waa gartay. Dirty job waxaa qabta Habargidirta la shaqaysa Shabaabka iyo kuwii maxkamadaha la shaqayn jiray, kuwaasoo ka shaqeeyey inay dhulkana geliyaan. Waa isku raacsanay midaasoo ma aha? Maxaa yeelay ninka Habargidirta ee khawaarijta ah ee Shabaabka ahu meel kale ma weeraro, cid kale ma dilo. Qaraxa wuxuu u soo diraa dhul Hawiye, 80% dhul Habargidir, 90% hotel Habargidir, 90% Galmudug. Xataa Kaaraan laguma qarxo, Balcad laguma qarxo, waa yar tahay. Meesha ugu badan waa Galmudug iyo soonaha Muqdisho Habargidir ka degan tahay. Waa very dirty people oo Habargidir ah kuwa Shabaab ka shaqeeya. Waa isku raacnay soomaha midaana? Tick ii saara haddaa Habargidir tihiin. Saddex, taariikhda xilliga maantay ah, 15-ka xildhibaan ee Habargidir ee maantay Habargidir u taliya, the worst dirty job ayay hayaan, kuwii ugu liitay waaye. Ayakana taariikhan kuu saaraa, waa in aad ay maskaxdaadu furan tahay. Example, maantay waxaa bannaan baxay niman Wacayslaa oo Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin. Waxay u bannaan baxeen guddoomiye waaxeed. Guddoomiye waaxeed wiil baa ka dhintay, Allah u naxariistee. Xildhibaankiyaa yimid, Macalin Mahdiyaa yimid, raalli ahaada, annaka ta dhacda waa la yaabaa. War saacada gudahood ma bannaan baxdeen? Ma la idin xabadeeyey? Sorry, tolbeelay, adduunkii aa rogmaday. Sacad 34 sano agoon ah, lugihii go'aan iyo Habargidir kale ayaa dhul laga boobayey. Waxaa ka boobayey baruur quruntay, the dirty The dirty job qabiilka haysta oo xildhibaanada Habargidira. Sacadkii waa bannaan baxeen, bag midaa laga dilay, waa bannaan baxeen, bag mid kalaa laga dilay, waa bannaan baxeen, lixaa la dhaawacay, waa bannaan baxeen, kabahaa laga gooyey. Ilaa hadda Macalmahdi xataa isuma quurin inuu ka dhiciyo, inuu u raalli geliyo, in la yidhaahdo haddii dowladdu ka hadasho, in la yidhaahdo bannaanbax. Fiiri, siyaasad uma bannaan baxayn. Xaggaan aadnaa? Mana la dhacayaa? Mana laku dul gadanayaa? Annaga keliya ma hanti dowladadhayna. Ninkaana guddoomiye waaxe. Weli waxaan kuu wadaa ay dhegayso dirty biib, the dirty job Habargidir inay hayso. Habargidir Xasan Sheekh waxuu ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ma bannaan bixin. Xasan Sheekh waxuu ka qaaday degmada Saleebaan, ma bannaan bixin. Agaasimayaal ma bannaan bixin. Dhulka waa laga boobaa, ma bannaan bixin. Xamar Weyne dhulkii ku yaallay baarkinadii yaa la sharciyeysanaa, Abgaal iyo Murusadaa qaadanaya, madaalaa sharciyeynaya. Labadii nin oo Saleebaan waxay ku qanceen Xasan Sheekh Maxamuud aan daba soconnaa. Maxay ka beddelan yihiin nimankii Hawiye iyo Abgaal iyo Habargidir ee la shaqaynayay si aad bareen qofna soo day karin? Maxay ka beddelan yihiin? The dirty job. Maxay qaateen? Sumcaddii ugu xumeed. Muqdisho maxaa laga samaynayaa? Hayd yaa nacabahay Habargidir, lacag ha loo aruuriyo. Saasaan gaarnay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho middaa ayadaa, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo nimankii madaxweynaha haystay, safaaradaha haystay, hubka dhigista haystay, waa Wacaysle keliya, madaxtooyada iyo qalabka haystay, meel kasta haystay, ayaa waxay u dagaalamayaan guddoomiye waaxeed waa la raaligelinayaa. Habargidirna waxaa laga qaadayaa wax kasta, sharafka waa laga dhaamayaa, ma bannaan baxayaan. Maxaa kalifaya? Nimanka Abgaal ee Wacaysle iyo Abgaalka kale Xasan Sheekh Maxamuud waa la xisaabtamaya. Annaku weli ma dareensanin xilligii Farmaajo ou joogay. Farmaajo cadow waan u aragnaa annaka haddaa Habargidirna. Mareexaan mi ahaa? Qoriga noo soo qaada, noo soo qaada qoryaha, jawaanka dhagaxdaa noo soo qaada, ka daba tuura. Markii Daarad ou yimaado, annaka Habargidir waa soo difaacan gelaynaa. Abgaal markuu yimaado waa iskala daadinaynaa. Markaasaa meel kasta waranka nalo kaga dhufanaya. The dirty job aan kuu soo wadaa, weli waa kuusii faahfaahinaya. Caaway waxaa laysku haystaa 200 qof ileeyihiin Jamaalo Farmaajo maa ka hadashid. Aan idin fahamsiiya marka Habargidir mid kale ciddaan la hadlaa Habargidir waaye, ha sheergareeya. Waxaan rabaa Farmaajo Muqdisho ayuu joogay maalin ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waa arkaysaa hotel gadaasheeda ku masawiran, Hotel Xayaat, 150 qof oo meyda, burbur, dhaawac 300 kor u dhaafaya, hotel dhamoo dumay, qiiqa magaaladu uura beeshay, 24 saac dagaal socday. Subaxaas magaaladu weli xirxiran ayaa baarlamaanka Farmaajo loo furay. Markaasaan afka gacanta saartay, tolbeelay Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dadkii waa dhinteen. War Xasanow, kan xasaanad ha siinin. War maanta maalin xasaanad la siiya maaha. War Xasanow, war magacaa jirye waa maanta, bal dibdhig. War meydka nagaa yaalla, war dadka nagiyaa baaba'ay, war magaalada Muqdisho waxay waa ogtahay waxa ka dhacay, war Hotel Xayaadaa burburay, war maanta maalin xasaanad maaha. Waxay dhegaysteen male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kelkala qoyan oo gacanta ka qabto waa iska dhici waaye. Maalinkaas ayadaa qiimaha Hawiye uu leeyahay oo ay kaleeyihiin tolkay Abgaal markay madax noqdaan, subaxaasaan ogaaday. Farmaajo raalli ahaw ku dhihi maaye, Ilaahay ka baryaye, Xasan xaniyaa ku dheg balaaya kula tagtay. Waxaan rabaa weli waa sii wataa. Xasan xasaanadaa la siiyey, Farmaajo xasaanad. Maalin aan maalin mayd bari la yahay, maalin dadkii baaba'een, maalin guryihii burbureen, maalin meydka lala yahay, maalin ilmo lala yahay, ilmo Yurub iyo Maraykan laga keeno aa xasaanad la siiyey. Xasanna waa u furan baarlamaanka, asagaa madax noo ahaa. Kow kow Xasan markuu baxo oo uu taga Qadar, masawirow la galaa. Farmaajo see tahay? Ma fiican tahay? Kow kow aniga Jamaalina waxaa bac Abgaala bac dhagxaana ii dhiibay, bacda dhagxaantaa wataa. Farmaajo toog toog dhali. Magaalo ma hayo, maxkamad ma hayo, dhul ma hayo, magac ma hayo, dhaqaale ma hayo, sumcad ma hayo. Reemataanaa dhaaranaya, Mursadaa ii soo jawaabaya, goofka anaa iskale, guriga ka guura, cadowgiyaa tihiin, yaa shamuurinin waaye, shamuurinin waaye, ninkii ninka dilay Habargedir magaalada. Waxaasaa socda hadda maantay.
Nimankaas Macallin Dhiblaawe, haddii ilayku leeyahay Macallin Dhiblaawe gobta oo Wacaysle oo nimanka sinta ka dhaqaaqaa oo sharafta leh, annakay noo dhaaranayaan. Guddoomiyaha Wardhiigley waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa, waa lays baranayaa. Ina xaabsay gabadhaa sacadka ay wiilka cayri ku dhegan yihiin. Raalli ahaada, isdejiya, isdejiya. Macallin Dhiblaawe caawa Habargidir waa loo yaabaa. Ha soo duulinina, gob iyo sharafaad leedihiin. Ha nagu soo duulinina magacin jiriye Xasana qaraaba tihiin, laidima dhowaa kare. Dowladdii idin furane, madaxtooyada hartay hintaraa tihiine, jooga. Kow kow kow. Xasan mar labaaduu tagaa meeshii la dhihi jiray safiirkii uu rabo u magacaabay oo Mariixaan. Mar labaaduu Xasan tagaa meeshii la dhihi jiray Qadar, horuu iskala soo masawiraya. Hasee tahay Jamaal, dhagxaantii ma haystaa? Haa, Mariixaanka dhagaxye koraan saaranay aniga. Wixii hoose waa layga qaatay. Sumcad ma hayo, magac ma hayo, qabiil ma hayo. Qoryahaygii suugaga ahaa xildhibaanada haystay dadheerti joobay hayaan. Sale baan ka warrama adinka madaxweynahan la safarnaad oo annaka madaxweynahan la safrayna goosi isku haystaan. Ma madaxweynahan la safartaa xila? Saleebaan maxaa kaloo haysaa? Afhayeenka booliska. Saleebaan maxaa haysaa? Mid madoobow daba taagan bahalkii la dhihi jiray. Oo Saleebaan maxaa haysaa? Beenus ma difaaci kartaan? Maya, aryaa difaaci mayno. Dowladnimada saasay u qaateen. Qabta Saleebaanka, waa tuugay, qabta, xaggay ka dhaceen qabta. Anaa ka daba qaylinaya 34 sano, 20 meelood oo dowladdu lahayd ayaa walaalahay Habargidir Saleebaan Axmed Weyn jooga badbaadiyeen. Dhul baarkin ay u haysteen oo ina Cabdilla Furre, ina Cabdilla Furre nin la yidhaah oo Saleebaana oo u geeye Benos aan dhisto, $150,000na qaado. Waa goormee? Oo yidhi maya, dhul dowladu waaye, hana ceebaynin. Ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasha ku hayay a Saleebaan dhan kor ka fiirsanayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Saleebaano, Ilaahay idankiis Benos koraan ka waardaysan doonaa, cidda dishana waan colaadin doonaa. Waa ehelkay, waa walaalkay, waa nin cayra horee ayaan laa ilma adeerow ka sii yahay. Dadka anaa u jecel. Waa dayacdeen, dad xun aad tihiin Saleebaano. Waa ka dhuumateen, teleefanada ka qaban weyseen. Messajow kuu soo diray Saadiq Joonow kama jawaabin. Saabir Nuur Shuuriyo messajow kuu soo diray kama jawaabin. Ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi messajow kuu soo diray kama jawaabin. Ninkii la dhihi jiray Siciid Siyaasi Ruuxu messajow kuu soo diro kama jawaabin. Kulli waa ka kala dhuumateen. Baruur qurun ha cunaysaan, derbiyaa ku gaban tihiin. Insha Allahu waranka lagu dilo gumudkiisaa idinku dilaa, laakiin anigaa difaac ka agalaya saan u badbaado. Waana idin fahamsanaa waxaan difaac uga agalayo. Aniga ayaan la cayran ahay, waa faahimaan ahay, bahasha waa kala garanaa. Ninkaas maran xumada lagu sameeyo aniga ii dambayso, ii soo socoto. Haanta dheer aan ka qarqaraa, haanta dheer aan ka qarqarayaa. Xamar Weynaan difaac ka gelayaa. Waxaan leeyahay waxa Xamar Weyne ka dhaca haanta dheeray u soo socdaan. Haa, subaxyadu waa socod xun tahay. Xishood ma yaqaanaan tolkey, ma istaagaan tolkey Abgaal, waxba ma reebaan, ma gartaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anoon caawa Farmaajo taageerayn, inaan dhaho xeefaa guri ka ijaaray, goofka jiita, xeefaa guri ka ijaaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waa saaxiib, isku beyjay wax ku qoraan, isku fikiray aaminsan yihiin. Waa labadii oday iyo Abgaal. Midna meeshuu ugu tagaa maalin la baaba'ayna xasaanadaad siisaan, maalinta kaleetana asagee Sheekh Shariifa isku ollago isku fikira. Jamaalow, dhagxaantii soo tuur, bacdi dhagxaantaa ma wadataa? Mariixaanow, Mariixaanow, dhagax aan damboo tuura ma hayo, waa iga dhammaatay. Jilbihiyaad igoyseen, dad ma hayo, sumcad ma hayo, magac ma hayo. Qoryahaygii kuwaad u dhiibateen dheerti joobay haayaan, dheerti joob kuwa Habargedir. Weli waa socotaa sheekada ee aan kugu sii dara, i dhegayso. Layfa waxaa soo galay ninkii la dhihi jiray Caligeedi, 100,000 oo qof uu iga dilay. Xasan agtiisa waa ka muxtarim. Shirka Soomaaliya looga hadlaa waa lasoo fadhiisiiyaa, maalin kasta shirka waa laga hadal siiyaa, waa lasoo fadhiisiiyaa. Shirka golaha qaran waa ka hadlaa. Oday Soomaalida oo talinaayo waaye. Asii Xasan waa iska warqabaan. Xasanna indhahaygii waaye, Ilaahay igama rido. Ilaahay Xasan indhahaygii waaye, igama rido. Waa indhabeela hadduu Xasan dhinto. Maxaa yeelay Xasan waxuu ii sheegay in gobolka Banaadir uu dhisi doono. Saakana waa lagu habsaday Madaale. Ulow sitaa muxuu ka bedelaya Maarkartay iyo Sheekh Cali Dheere? Ulay sitaan, canshuurna waa qaadaan. Jidka warshadaha lama dhiso. Dadkanaga maalin kasta haddii rabto miinaa loo dhigi karaa. Dadkanaga noloshooda maaha, waa wada boos celis Habargidir. Haddaba aan kula taliyo Habargidirey, aan kula taliyo: xildhibaan ma haysataan, dheerti boy, dheerti joobaa haysataan. Sumcaddiinni waa beesheen, dadkii waa idin naceen, nolol ma haysaan, cid walba waa idinku jucsaneen. Mid waxaan arkay Murusade hadlaa maanta, muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay reemataankii hadlaayey Habargidiraa ka dhex hadlaysee ii banneeyo reemataanow aan Habargidir dardare. Ilaahu Mursado ha nagu soo daynin. War raalli ahaada tolow, xidid iyo xigaalaan nahay, jooga. Ha maalin subax waxaa dhaaranaya reemataan iyo Abgaal, waxay leeyihiin goofkaan annaka iskale, annaka dhan goof la tirsanayaa noqonay, ummad degta meesha maahin. Haddana saas ay tahay waxaa leeyahay war horta Habargidirey guriga maxaa ugu ijaarteen Farmaajo? Sidoo kale waxaa la rabaa dhagxaan in la ii dhiibo. Waxaan rabaa marka mid inaa idinla taliya Habargidiray, odaygii aniga waaye, anaa idin naxayo. Wallaahi waa iga dhab waxaan sheegayo, wallaahi waa iga dhab. Afaari qabaliistaan ahay. Haddaad maqashid afaari qabiiliistaa tahay, ninka ku dhahaya qabiilkaagu necab yahay, yur iska dhe. Qabyaaladiistaan ahay, maxaa yeelay ciddayda 34 sano kadib waxaan ogahay cidda Soomaaliya ugu gobsan waa Habargidir. Soomaaliya waxaa i dilay Shaanshiyaa i dishay, waxaa i dilay Raxan Weyn, waxaa i dilay Jareer. Way i qarxiyaan, meel kale ma laayaan, Jareer keliyaha waxay iga dishay aniga. Fiiri, niman aan xididnaho Gaaljecla, baabuurkayga inatreega 27 qof oo cayraa ku dhimatay. Intaan duugaayey ilbiriqsi 40 40 ay u dhimanayeen. Xawaadle 90 qof ayay inta dileen waxay dhaheen Cabaad Weyne kadib maad dhalanaydaa. Waa jidka ninkii ayaan la cayr inaad Diiriyo Toosane ee SNA u fadhiyey Beledweyne inta dilaynay siyaar u shidanay dheheen haddii Ilaahay guran yahay SLA ha kaa dhicdo. Guri iyo xoolo waxaan lahayn Beledweyne Xawaadle xoog ku haystaan. Subax kasta waa ay caynayaan Habargidir tuuga waaye. Jidkaas waxay ugu dhigeen oo martay iyo safar ku dhigeen, Ilaahay wuxuu koobi kara male. Tolkay Abgaal waxay dhaheen dheerti maa dhoofiseen, lacagteedaa dhoofiseen. 50,000 oo qof oo Habargidireed ay kufsadeen, jidku kufsadeen. Weligay ma kufsan, weligay Xawaad lama dhicin. Gaaljecel xoliis waa dhex mara. Soomaaliya qabiilka ugu gobsanaan ka dhashay waa inaan ammaanaa una sheegaa doqon yahay aan doqonta kole la arag. Baalkaan sheergareeya, anaa afkeenu ku hadlaya, dhegaysta. Dirty job ayaa qaadateen, waxaa qaadateen sumcad xumo, waxaa qaadateen baalkii kale. Waxaa tihiin dad in la dhowro u baahan, dad Soomaalida ku taagan tahay, Hawiye ku taagan yihiin. Midaan rabaa inaan dhaho caaway, haddaan Majeerteen caayo oo Mareexaan caayo oon Dhulbahanto caayo oo aan darbiyada ku dumiyo Ogaadeen, caro saa'ida ima qaadayeen. Maxaa yeelay xabaddeennaa isgaarto, waan isu dhowna. Hal nimoo Abgaala hadduu Majeerdaaradu wax ka sheego waa usoo safanayaan, il iyo baaray goynayaan. Haddaan dhaho Abgaalow, qalinkiinaad igu disheen, qorigaygii kuwaan u dhiibayna waa i dullaysteen, walaal maahidin, imaynaan garan, waxaan calaf iyo sharaf lahaa waa idin dhiibay, guddoomay waaxeed adinkoo Wacislaa u dagaalamaysaa, wax kastaad iga qaaday, maxkamadaad igu dishaa. Waxaad tiri qof haddii la dilaayo Dabla Cidiida u horreeya. Waxaad dhahdeen qof haddii la maxkamadaynaayo Kofiya u horreeya. Waxaad dhahdeen dhul haddii la qaadayo Habar Gidiraa u horreysa. Waxaad dhahdeen degme haddii qof laga qaadayo Habar Gidiraa oo Raxweynaa siina. Waxaad garab siiseen Raxweyn bay dhaba igu caayaysa. Waxaad hadda garab taagantihiin sida in Habargidir ay dishay. Hal nimaa dhimanaya, Sid Cali la yidhaahdo, haddii Ilaahay u qadaro. Markuu dhintana waa ka noolaanaynaa. Annakaa isdilnoo Habargidira maantay Warfa ahaa isku dilaya Camaara, annakaa Dhuusa Mareeb isku dilayna, Caayir dhexdiisa isdilayo, berri istooganaya. War ciddan waa laandheero, ma dhimanayso, laakiin sumcaddaad iska dilaysaan, sharaftana waa iska qaadaysaan, waana noolaanayaan. Waa dad qalbi fiican, taajirina weliba noqonayaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Xasan agtiisa waxaa welcome ka ah Caligeedi. Maalinkii maydkii ee dhimashada 150-ku qof ay taallay, xasanada Farmaajo la siiyey. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, marka meesha la tago subax walba waa laisla masawiraa. Asiga Sheekh Shariif telefonka maku kala baxaan. Yaa waay cidda la dhuminaayo, cidda dhagaxa loo dhiibayo, saacad kasta la dhuminayo, yaa waay? Dowladdan waxaa ka shaqeeya wixii Farmaajo ammaani jiray ayaa maaliyadda iyo wasaaradaha ka shaqeeya, meel kasta la geeyey. Aniga Jamaala waxa idinka raba male, xataa inaa idin soo aadaan raba idinma soo socdo. Gurigiin ha gubtee, ma haanan ilaa beeshin jooga iska jooga. Sharaf ma lihidin, qiimo ma lihidin, walaal maahidin, dad ganacsato calool buurahaa tihiin, waxba dad ma siisaan, fuqaraa tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan Habargidir la taliyo. Habargidirey, 100 100 qoys u shira, 100 qoys dhulkiina dhista. Beenos wixii ku dhacay ku cibro qaata. Wixii waba cunay waa arkayo, waa ilgiiraa dameer la ekaa kasa daba weyn. Ninka la leeyahay Madaale waa shaksi governar ah ee soo mara dadkan kii ugu axmaqsanaa. Ma yaqaano boono ma qabtaa, beese ma haysaa, aan boonada kuu bayaanshe meel Habargidir ay iska joogto ma soo arki kartaa?
Gabayna maaha, shirabna maaha, wuxuu yahay lama yaqaan. Waa Jamaal wuxuu iska soo ridaa. Baasa ma qabtaa boona aan ku jaro, waa shirib. Shirib Habargidir waay. Ha afkaa kaa galo. Ninkii beenoosaha sow u hayo uu ag fadhiyey oo u lahaa haddii Ilaahay ku reeyo dowladan u hayaa, waa lay abaal maraaya Salebaan, waa lay abaal maraaya. Hadda kuwa xilka haya Salebaan in la abaal mariyo baraa way sugayaan, baraa way sugayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Salebaankii Siyaad Barre la shaqay jiray dadkoodaa lagu hordulleeyey, cayrkii Siyaad Barre la shaqay jiray dadkoodaa lagu hordulleeyey. Habargedirtii Siyaad Barre la shaqay jirtay saddex qeybay ahaayeen: tutti a posto, tutti no iyo tutti liscio. Mid wax ka hadlaysnaan ma jirin. Dadkanagu intay barakacayeen Siyaad Barre u heesayeen. Kuwa Abgaal lamiday ahaayeen, qiimo ay qaaye ma lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho barisamaad iyo barxumaad ka hadli maayo. Caawa waxaan ka hadlayey Farmaajo. Jamaalow, xaq ma u leedahay inaad dhagaxyeysid? Maxaan u dhagaxyeynayaa? Maxaa yeelay Farmaajo ag wuxuu welcome ka yahay, ahlu sharafka ag yahay Sheekh Shariif iyo Cabdixasan Sheekh Maxamuud. Anigoo Jamaala oo rimoor ka saaran oo aan la ii jeedin oo shirib ka maqlaaya meel ilo ku wareertay ah, Abgaaldiigir waa hele, Habaargidir ma kicisen aan maqlaa. Murusade ay dhaaraay ka laaxa aan dile jareerta keliya Daaroodka shamuuri ma aragteen? Ha, Habargidir waa nacabahay no, aniga halii shaargarayo, Habargidir aa nacabahay, halii shaargarayo, markhaati ma furin oo halii shaargarayo. War Habargidir naag ma gubin. War Ilaahow u naxariiso ayadii ilmaheedaba. War gob maahay ninkii gubay. War naag ifur ku tiri odaya ilmaha ii koraa in la furay ahay. War waa cunnatinimo. War insaan la yeela ma ahayn. War dhaqan Habargidir maaha, waa jareer coona. Laakiin marin xumo iyo ooyin aan baranno tolo. Yaa dilay Dhagool? Yaa dilay Siciid ninkii Dhagool ahaa? Oo haddii Daahir Dhagool ilma ma lahayn miya? Waay ina Baarqab isugu soo masawiri weysay Daahir Dhagool ilmihiisii? Waay ninka gobolka Banaadir isugu soo masawiri waayey? Waay dhaawacii Sacad Habargidir isugu soo masawiri waayey? Waa la barakicina ayaka, ajaanib waaye, doqonaa ka dhalatay, dirty job ay wada qaateen. Sumcaddii waa naga dhimatay, xilalkii waa naga yaraadeen, cid walba waa nagu jucsatay, eed waa nala saaray, difaacna waa nala ka rabaa. Ogow, sabanlow, sabanlow waa beebe, sabanlow waa beebe. Saban iskala soo orda yarba, saban saban la maahay. Sabankayga Habargidiraan ku difaaca, Hawiye ku difaaci maa. Hooyadiin u sheegay anaa Hawiya, originaalka Hawiye aniga ah. Daarood aniga Hawiye ii yaqaanaan, ma yaqaanaan Abgaali Mursade. Abgaali Mursade waxaan Habargiirayn maarag. Subax walba waa lii dhaaranaa. Adiga see tahay? Aniga Mareexaana Majeerteenow, sow aniga Habargidir kaa dhiciyey Dhulbaanta? Adigana waagii Habargidir ay kusoo maagtay, sow aniga Dhulbaanta kuma soo gurman? War haya, Isaaq maxaa maqasheen? Dee Habargidir Caydiid baa dadkii laayay. War adiga kuma dilin, yaa kuu sheegay? Dee Daarood baan ka maqlay. Waa gartay, xagga iyo tag. Raxweyn, adigu see tahay? Sowtay Ismaacaatay Etoobiya idin geeya mahayn adinkoo wareersan oo rasaasta ninkii la dhihi jiray Dayax booyadaha ugu shubi jirnay laysaameed ma ahayn? May Habargidir dhamaan ka adkaanay. War maraadiyo Cakaare ayaa Xuseen Xirsi shidanay subxii, duhurkii, duhur kasta uusan ka soo dayi jirin SDMI ka ariirow suran iska dhiciya Ciidid maa ninkaan dhihi jirin? War ma annakaan ku gabiyi jirin annakoo Habargidira, Habargidira isweyney, annakoo iska soo horjeedno isdagaashan? War ma annakaan Masar iyo ina Caydiid uusan ka shaqaynayn inuu Oromo meesha geeyo? War ma si kastaa Etoobiya inta noo soo wacdaysan dhin Habargidirna hadla, maxaa naga rabtiin Tigree? War ma annakaan ka shaqayn in dadkii Caydiid ka haray oo uu Xuseen Caydiid layo baabi'iyey meesha loogu talagalay? War ma Habargidir isla socotaa Raxweyn ka adkaa karta iyo Amxaar isla socota? May Habargidir ka adkaanay, Baydhaba ka bursanay. Waa gartay. Ogow, waxa saa idhahaya Raxan Weyn maxaa qabatay? Habargiran Baydhaba ka bursaday. Haddaa Maxaaraa timid, anigaa booni iska dheeli. Taliya waxaa ahaa Cumar Jees, wax taliyaa ma jirin. Ciidankaas waa la qalday, waa la dayacay, Xuseen Ceydiidaa iibsaday, laakiin nabarkiiyaa ugu yaalla. Okay, Raxweyn adba saasatay, waa gartay. Haya Abgaalow, adiga waran. Xawaadle sultaan kaa dhacsha Habargidir maaha. Murusade sultaan Habargidir kaa dhacsha maaha. Haya Abgaalow, waadigii waagii isoo weeraray. War Caydiidaan kaa dhiciyo, kuma soo weerarin. 15 maalmood tarbuunka kaa wadi waayey, waa soo qabahaynaa, kuma weerarin. Beenaad ii sheege, Amxaaraad ii soo raacday, ma jeerteen 100,000aad iga laysay, haddaa weli igu diganaysa. Diidayda ima siin anigaa doqona. 150,000 oo qof oo agoon ah oo cayr keliya ah Muqdisho joogta, cid soo saaraysa male. Anaa doqon ka dhashay, anaa hoggaan waayey, anaa Ugaas dacwoodo waayey, anaa dadkaygii dib u xisaabtami waayeen. 150,000, 200,000 oo wallaahi agoona oo cid kale aan ahayn oo cayraha Xamar joogta, curyaanka iska daa.
Ma hadlayaan, ma soo baxayaan. Maxaa yeelay dhaqan baadiyaa nugu jira. Waxaanaanba aaminsanayn in la cabaado oo dhibaa nala gaarsiinaya inay war magaalo tahay. Guddoomiye waaxeed niman u dagaalaha fahmay. Magaalo banaanbaxa lagu joogaa, taariikhdoo la sheegtaa lagu joogaa. Soomaaliya waxay isku raacday mid dhintay mid kale, xataa Jareer walaalahay Majeerteen ay ku shiranayaan meeshaas. Habargidir waa qabanaynaa, xaggaan ka xoraysanay. Hadda ka hor aan niman anoo buur u socdo, bas aan leeyahay wata aan Raxweyna, waxay dhaheen buur Habargidir aan ka xoraysanay. War ma baanaan tegin weliye, ma haddaan noo yeeranaysaa? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Soomaalida intaa isku raacaysa waxay ku nabad gashaa marka la gaaro Matabaan loo dhow yahay oo dhul cayr la galo, ilaa Habargidir dhulkeeda la tago. Qofna laguma kufsado, qofna laguma dilo, waa ku nabad galaan. Muqdisho meelaha ka joognay waa ku nabad galaan. Haddii Soomaaliya qaaraan loo aruurinayo waa siinaa. Laba qof haddii isdulmiyaan waa kala qabannaa. Haddii diin loo dagaalamayay waa u dagaalnay. Cid kastoo na dishay waa ilownaa. Xil kastoon goobno Hawiyaa qaato, Abgaala qaata, nuguma ammaanaan, nooma tixgeliyaan ee hoosay noo soo egayaan. Madaxweyne markay noqdaan intaa haynay naga qaataan. Maxaa kalifa waxaas? Waxaa kalifay kii ii doodi lahaa. 15-ka xildhibaan marka laga reebo kuwa Abduduble oo Habargidirtu ay leedahay, 15-ka xildhibaan waxay ku fadhiyaan 200 oo suug, 200 oo dabajeex iyo 200 oo dhashiike iyo 200 oo haddii ilay 200,000 oo qoryahay ku fadhiyaan. Qoryihii markay ku fadhiisteen maantoo dhan waxaa margaagaya Benos oo meeshaas taagan. Wax u hadlaaya male, wax u jawaabaya male, oo kama dheeliyo haddii 10 Habargidira la dilo. Benos habeen kasta, habeen kasta ninkii la dhihi jiray waxuu leeyahay: "Ma Abgaal Habargidir degantay ma soo aragtaa? Baasa ma haysataa? Haa, waa kuu saxiixow hayaa." Habeen kasta ula wataa, hodan oo wareegaa iyo baar Habargidir ulaynaya. Dhul nooma dhiso, lacagta waana laka qaadaa. Shan mar lacag layga qaaday aniga keligii halka anoo jooga. Jidaa lagu dhisa hala leeyahay, liima soo celiyo. Waxuu dhisaa ma arko. Yurub waxay dhiibeen dadku canshuuray dhiibaan, koronto baa waxaa la siiyey, caafimaad, amniyaa la siiyey, cadaaladaa la siiyey, waxaa la siiyey cod inay leeyihiin, waxaa la siiyey inaan la dulmi karin, xuquuqaadaa la siiyey. Waxaa loogu daray waxyaaba badan oo friya. Hadduu xanuunsado lacagaa la siiyaa, hadduu xanuunsado uu shaqada ka fadhiisto waxba kalaa loogu daraa. Waddooyinku waa nadiif, wax kastaa loo dhammaystiray. Kalluunka ayaa waxaa la siiyaa shimbiraha jooga. Aniga maxaan ahay? 100% wax danguuda ma haysto. Canshuurtaan dhiibaa, lacagtii aan dhiibay ayaa adduunka looga cafiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Ilaahay ku runya la iima yaqaano marti, haddii Ilaahay ku runya subax kasta laleeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho $5 milyan Garacad la siiyey xaq ma waysan u lahayn? Ma Garacadaa $5 milyan xaq u leh mise Hobyo oo indhabeeshay 100 sano kadib yaa xaq u leh? Gurceel oo isxoraysay oo dagaashay oo dowlad aan dowladu aysan xorayn oo boqol intaasoo kunoo qof ku dhinteen oo nabad gashay oo cashuur dhiibe ah miyaa xaq u lahayd 5 milyan mise Buuhoodle? Dhuusamareeb miyaa 15 milyan xaq u lahayd mise Laascaano? War Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay dhaheen nimankii reer Banu Israa'iil oo la joogay, ninkii la dhihi jiray uudiina, markii horena waa nala dhibayay, haddoon joognana waa nala dhibooya, goormay dhibka ka baxaynaa dhaheen. Muuse, markaan lagu soo dirina waa dhibanayn, haddana waa dhibannahay, goormay dhib ka baxaynaa? 2 sanaad joogta Xasanow, maqaam sooma uma jeedno iyo cod uma jeedno, dekadna loo dhisaayo, meel kastaan ku dhimanaynaa. Gabdhaa naga dhintay, gabdho annaka cayra, gabdho dagaal ku jira naga dhintay. Qabiil iyo gabdha ka dhinteen male, ari iyo lo iyo geel. Qabiilka keliya ee haddii Ilaahay ku ron yahay annagoo qabiil ahaan aan iska caawayna Xawaadle yiri waay. Sidaa awgeed Xasanow, adeerow macaanow, bini aadanaan nahay. Haddii doqon Habargidiroo ku ag joogto ilaan leenahay, Habargidir waa ilmadow waana aarsataa. Qof walba ha ku biyacbo, Habargidir waana ilmadow waana aarsataa. Habargidir waana ilmadow waana aarsataa. Habargidir waa ilmadow waana aarsataa. Habargidir waa ilmadow waana aarsataa. Xasan waa kuu sheegaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga saakay Farmaajo dembiyow iga galay, dadkayga waa dhibaateeyey, 5 sana dhagax ka daba tuuraayey, Cali Yaraa igala socday. Cali Yara wuxuu ahaa taayirka Farmaajo, wuxuu ahaa okiyaalaha Farmaajo, wuxuu ahaa baawarka Farmaajo. Waa la ogaaday asaga inuu gumadii shalay isla socday, waxba inaysa goyn. Kirdhidkaas Caliyaraa iskale in adeerkay waaye, maadaama uu sharfan yahay Caligeedi oo Farmaajo sharfan yahay, eedna laga dhigaayo. Xeefaa guri ka ijaartay, guri iska dhaafay, gabdhaan ka ijaarayna.
Lacag ma haysataan? Lacag ma haysataan? Xilkii naga qaade, xukunkii naga qaade, qalinaad nagu disheen. Qalinka qoryahanaga kuwaan u dhiibaynayna waana xaqireen. Afarta Saleebaan iyo afarta Cayr iyo afarta Sacaad iyo walaalahii Saruur oo mid ka maqan yahay. Sanadkan waxaad tihiin kuwii ugu xumaa ee taariikhdana soo mara. Haddaad aamini karin, waxaad dib u raacdaa waay Habargedirta bannaanbaxaysay tobanaanka looga dhaawacay, loona raaligeli waayey, dadkana looga laayay. Ninkii dilay Daahir Dhagoolna uu dagaalka uga jiraa, marka uga jiraa. Maxaa qiimo tiray ummadda Habargidir markay dowladda aysan ahaynay qabiilka ahaayeen? Maxaa qiimo u yeelay? Jaadkaan cashuurnaa, dadkaan soo qabqabannaa, madaxweynahaan raacnaa, afhayeenka dowladda ma xinno. Haddaan salimaan nahay, afhayeenka dowladda nahay. War afhayeen shaqa ma aha, war afhayeen shaqa ma aha. Fiiri, methel yaraa idin siinaya. Nin Warsangeliya oo Jamaal la yidhaahdo oo wasiirka qorshaynta qaranka ah, ma taqaanin? Baran muxuu ka qabtay? Magaalada ugu caansan oo ka dhigay, magaalada ugu ilmaha badan, magaalada ugu arooska badan, magaalada ugu dhalmada badan. Jaamacadow ka furay, laamiyow ka sameeyey, infrastructure horumarow ka sameeyey, iyadoo Dani madaxa uga taagan yahay. You dirty job. Afhayeenka dowladdaa tahay, cid walba waa ku eedaynaysaa, waxaad haysanaa lagugu eedaynayaa. Dawacoy afku dufalley, dawacoy afku dufalley. Halkan waxaan rabaa inaan ka dhaho, anoo Benos afkiisa ku hadlaya: Benosow, ninkan leeyahay madaalow, maxishoodow, camarkiyow, ama meeshu waa baarkin ama annaka Habargeeraa qaadanayna. Qabiil markii loo dagaalay annakaa joognay, Si aad bara markii laga saaraya annakaa joognay, Hawiye haddaan isdagaalnay annakaa joognay. Qalinka kuma qaadan kartid, nama qabato, nama ixtiraamin. Wixii ugu dambeeyaad nagu qabsatay, waxba nooma reebin. Benos inaad dishaan kaa sugaa. Markaad Benos dishaa qaadanaysaa, insha Allahu. Waana aarsan doonaa, waana iska keen dhici doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaal oo caaway ka hadlaayay inuu kuu fasiro barnaamij aan wadi doono 6da bilood oo soo socoto oo la yidhahdo saa u fahamtay waa max dirty job. Habargiirta Shabaabka la joogta waxay haysaa dirty job. Habargiirta Siyaad Barre la shaqayn jirtay waxay haysaa dirty job. Maxaa yeelay, Habargiirta Siyaad Barre la shaqayn jirtay habeen kasta waxay dhihi jirtay: "Siciid Gacmay waa soo gabiyey, Shabeel waa baxsaday, Ciidida Hindiya ka yimid. Ma la socotaa inuu baxsaday Khaliif Dhunkaal? Ma ogid miya inuu ninkii Dudub la baxsaday? Ma ogtahay nin Maqadaylilaha soo socda? Xagga waxaa ka baxay nin kale. Ma ogtahay ninkii haddii Ilaahay koray in Cabdixoor inuu lacag la baxsaday? Ma ogsoontahay waxaa jira in jabhad la abuurayo? Ma ogtihiin hebel waa jabhaduu taageeraa, gabayow dhegaystaa?" Waxaasay dhihi jireen Habargeerta la joogtay. Habargeerta Shabaabka maxay samaysaa? Gurceel qaraxa gee, lambar 4 iyo Banaadir gee, Habargeerta dil, Saleebaanka dil, Cayrka dil. Waxaas kay ka shaqeeyaan. Cid kale ma meegaan, Baydhaba ma aadaan, Hargeysa ma aadaan, ma ogola saacadka saaqa jooga, ma ogola Raxamiintu, ma ogola. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waa doqon, dirty job ay hayaan. Kuwii Siyaad Barre la shaqeynaya dirty job tig ma saarteen, kuwaana dirty job ay hayaan. Boos ma isiisido. Caaway xildhibaanka Habargidirta iyo hadduu xataa wasiirka Habargidirta gabar buuran markuu la ballansan yahay, telefonkeeda waa qabanayaa: "Halow Sharafay, xaggee soo maraysaa? Ma fiicantahay? Haa, hoteelkeen isugu imaanaa? Iliid miya caawa? Haa, waa ballamina." Jufadiisoo dhan oo bannaan baxeen uma istaagayo. Waa ka liitaa kuwa Shabaabka jooga, waa ka liitaa. Sidaa awgeed waa Jamaal oo leh haddii Ilaahay guureeyay intaas ee iga dhammaatay, waana xortooday, waxna ma reeban. Intaan sheegi kara waa sheegay. Guulaysda tolkeeyow. Habargediray, page-kan share gareeya. Lacag kama helo, lacag uma furna Finland, lacag lagama helo page Finland, lacag kuma xirna, Finland uu ku xiran yahay. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ahay afhayeenka beesha Habargedir. Soomaaliya waxaan u jeclahay Habargedir. Haddaad maqashid qabiilyaalidiiste, qabiilkaagaa nacabahay waaye. Qabiilkayga in la necab yahay maa war ka taagan yahay? Warba kama taagna. Jareeru waxay leedahay aniga Habargidir maalinkaan isdagaalnay. Shalay waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Cumar Dalxa. Waxaan dhahnay wixii dilna waa dilnaa, waa ka kacnaa. Cumar Dalxa ciddiisu shimbiraha xataa iskama dhiciyaan. Farmaajaa kamasta ka tumay. Intii hore annagu la dhex joogi jiray, shaxaad uu naga qaadan jiray, xildhibaan annakaa ka dhignay, Baydhabow joogay, qaxan qaxa ka horreeyu yiri. Annakaa xasuus yeelo weyne. War talow aan xasuus yeelano oo war magaala aan baranno oo anaa koonfur ka dhashay igu soo fayla oo afhayeenkeenna ahay soo dhowaada. Hawiye ma necbi, Soomaali kale ma necbi, laakiin waxaan necabahay dadka waxay ku dhaqmayaan inaan baranno. Facaa waxau haysto hayso.
Sow kuu naco u nac, sow kuu jeclaado u jeclaaw, sow kuu suurad xumeeyo u suurad xumee, sow kuu fogeeyo u fogee, sow kuu soo dhoweeyo u soo dhoweeye. Waa adduunyo, ma aha waxaan ka hadlaynaa dar Ilaahay ma aha. Tabliiq ma baxsanin. Hadday dar Ilaahay tahay gaar waaye. Cafi, kaalmee, hadduu ku gooyo xariiri. Haddii ani diin kama hadlaayo, waxaan ka hadlaa maado gubatay oo urtay oo lays wada maagay. Majeerteen caawa lama caayi karo. Isaaq waxay dhaheen ninkii Majeerteen ku dhintay Mahadaa dilay dheheen. Hadday Isaaq dhahaan ninka Majeerteen, Majeerteen Isaaq dhahaan ninka Majeerteena dilay, odagaraasa soo fadhiisanaya iyo 500 oo oday oo Majeerteena nagu caddaystaniin, haddii kale dagaal weeyaniin, waa nuu gafteenin. Laakiin haddii Mahad loo gafo oo Habargidir loo gafo, hal oday oo hadlaa male. Caloolkuus very stupid. Anaa hadlaya. Isaaqow, ismaanaan arag annaka Habargidiraana layidhaha baalashaan ka gubanay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay meel aan, haddii Ilaahay kuu dabaa naga kacaya, soo dhawaada adinka laftiina waa isku qaboojeynaa. Odaygii wuxuu yidhi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Sabriye Qarfaanaha rati heeryadiisa ku gubati geel waxa uu sheegay waa yaqaan. Tolkay macallin Dhiblaawow, idinma maagin, laakiin guddoomiye waaxeed inaad u dagaalaysaan adinkoo madaxweyne haystaa sheegay. Anna taydaan u hadlaa, ciddeedaan wax baraayay. Farmaajo iyo Mareexaanow, idinma maagin, balse waxaan sheegay inaan anigu dhagax ku soo tuurayn saakan idiin soo socon. Haddii maalin 150 Hawiyaha iyadoo meyda xasaanad la idiin sameeyey, Xasan markuu meesha tagay ilka weyne ou yahay, intuu ku ag istaago iska soo qoslaayo, Sheekh Shariif iyo adigu aad taleefonka idaan isaga bixin, adiyo Caligeedi aad xafladda isu dhigtaan, aniga maa been ii sheega? Saddexdii Abgaal u talinaysaa ku jecel. Marka maanaa dhagax lii dhiiba hooyadaa iyo hooyadiin iyo tolkaba haddii ha guulaysteen. Waa Jamaal uu kusoo gabagabaynaya. Waa idin salaamay. Ha shirabka caawa wuxuu yahay madaaloo dhahaya dheerti dheerti been baan haystaaye, dhul Habargidir ay joogto ma taqaan, barkinba ha ahaadee. Waxaan rabaa inaan dhaho Saleebaano mukul u sameeya beenos, mukul mukul u sameeya. Haddaad diiddaan, birri maaha, birri dambe waa la noolaa doonaa. Nin Saleebaanahaa soo caban doona, nin Saleebaanahaa dhibaata gaari doonta, nin Saleebaanahaa garab u baahan doona. Insha Allahu waxaan dhihi doonaa, shalay walaalkaa maxaa uga tagtay, jareer yahow aan damiirka lahayn oo dhiigga muqlaha leh? War dhulka haddii cid ay qaadanaya, xataa Saleebaan ha qaateen. Haddii la qaadanayo baarkinada dowladda, Saleebaan ha qaateen. In Cabdulla Fur hadduu nool yahay maaqan, asaga hadda kor lacag u keene, asaga ha dego, lacagtaa la siiyo odaga. Yaan boos celina nala ka dhigin. Magac ma hayno. Dhulka dowladda iyo wasaaradihii ugu badnaa ay Soomaaliya annaka Habargeeda wareejinay. Hanti dowladda annaka haysana. Boosaaso Majeerteen bay la dhalatay. Dhulka Garacad laga dhisa Majeerteen baale. Annaka dhamaa dan guuda, dan guudaan u dhimannaa. Wixii cid noo geysa dacwo uma qabno. Xataa Majeerteenkii na duleys dacwo uma qabsano. Cali Geedi waa isagaa la celi laayahay oo baxsanaya, bannaanka la taagan. Anaa hadli waayey, waa i qabataa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wallahi ma dhegeysan. 10 qofaa ii soo dirto warka Cali Geedi, saa markaan u fiiriyo xataa ma dhegeysan karo. Ilaahay baan ku dhaartay, hal daqiiqa ma dhegeysan. Haddaan dhegeysan lahaa caawa warbixinaan ka keeni lahaa, laakiin ma dhegeysano, ma dhegeysan karo. Madaxa i xanuunaa, ma fiiri karo, ma fiiri karo. Wax noo geysta ma fiiri karo. Wallaahi billahi tallah, 10 qof waxay dhegeyso, ma dhegeysan karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Abgaal agtiisna waa ka muxtarim. Isku soo gabagabayo, waxaan rabaa, aakhiro aboorka layska jafi maayo, adduunkana magaciya layska dhaamay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cidaha cid kale sacab u tumi maayo. Habargidir, Habargidir ha guulaysato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, garsoor cadaalad kama sugaayo, madaxweyne cadaalad kama sugaayo, duq magaalo cadaalad kama sugaayo. Dadkaygu ma tegayaan, waxna uma diyaarsana. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidiray, 100kii qoysba waisdifaaci kartaaye, adinkoon xildhibaanna sugin, dhul kastoo aad degantihiin dhista horta. Haddii kale waxaa idinku dhaca wixii Baanas ku dhacay. Dhulka dhista, dowladda adinkaa ah. Markaad dhisataanna boqol boqol qoys isugu xirnaada. 100 qoys lama dardari karo, lama dardari karo. Magacii jirgi ha suginina xildhibaanadan dheertigaa. Waa Jamaal oo Habargeer la teliya. Ilaahu tolkay waxaan sheegaa fahamsi, Ilaahu tolkay waxaan sheegaa fahamsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daaroodow, caawa idinma jeedo. Haddii Ilaahay ku roon yahay aan iska warqabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.